Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Caawa waxaa ka furmay shirka madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Dood xooggan ayaa ka socota, waxaana kulankan la warbixino looga dhagaysanaya dhinacyo muhiim. Diyaar garowga madasha samata bixinta mucaaradka iyo kulanka caawa oo aada u xasaasiya, maxaa laga filan karaa? Haddaba qodobada ka soo bixi kara warbixino kala duwan ayaan soo koobaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo doonaysa mar kale inay qaadato go'aan lagu hakinayo shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Bilowga bishana soo aadan ayaa lagu wadaa halkaas in looga dhawaaqo golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Safiirada ugu awoodda badan kooxda C6+ ayaa loo dirayaa Kismaayo, waxaana lagu wadaa inay la kulmaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka hor intaan shirkan qabsoomin guud ahaanba. Axmed Madoobe beri ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu la kulmay labada taliya sirdoon Soomaaliya iyo Kenya, Nurudiin Xaaji iyo Ridwaan Xuseen, oo ahaa dhexdhexaadiyaasha Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Haddaba halkuu ku dambeeye wadahadalkii? Natiijo noocee ayaa laga gaaray? Xubnahan dhexdhexaadinta ay wadeen maxaa lagu xalleeyey? Halkuu ku soo dhammaaday? Qodob kaloo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo olo ole ka duwan midka mucaaradka ka wada Muqdisho, waxa wadaa siyaasad cajiiba oo lagu qaabilayo dadka saboolka ah, dadka cuuriyaanka ah, dhallinyarada iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka, halka mucaaradka madashu ay ku jiraan shirar siyaasadeed oo lagu durayo, lagu dhaliilayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa falcelin badan marka la qiimeeyo sawirada ka yimid Jasiira iyo guriga Farmaajo? Qodobadaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan akhyaray. Waa 29-ka bisha 11aad. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankii labaad ayaa caawa uga socda hoteelka Jasiira, waana toddobaadkii labaad. Kulankan ayaa soo bilowday dhammaadka toddobaadkii hore, waxaana ka qayb galay madasha samata bixinta mucaaradka madaxweyne hore Shariif Xasan, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhinacyada kale muhiimka. Waxaana ka maqnaa kulankaas oo kulankii hore Cabdi Faarax oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka caawa ayaa daba socda kulankii hore, waxaana wararka soo baxaya had ay xaqiijinayaan inuu yahay kulan culus oo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka. Waxaana sidoo kale kulankan lagu sheegay inuu yahay mid looga arrinsanayo isbedelada la falgalka dowladda, arrimaha dhulka danta guud, dagaalka siyaasadda, doorashooyinka laysku afgarala yahay iyo dhegaysiga warbixinada muhiimka ah oo lagu sheegay in laga dhegaysanayo dadkii dhulka laga saaray ee dhinacyadii dhibaatooyinku ay ka soo gaareen ee xabsiga la dhigay, xildhibaanada mucaaradka labada aqal ku jira ee mucaaradka ka mida iyo sidoo kale dhinacyo muhiima ayaa warbixin looga dhegaysanaya. Sidoo kale madasha ayaa lagu wadaa in qaarkood warbaahinta ay la hadlaan saacada kadib, iyagoo ka hadlaya waxa la gudboon, go'aamada ay gaareen iyo xaaladda dalka inay ka warbixiyaan. Dabcan kulamadan ay ahaayeen daraaseyn iyo xal u raadin xiisadda laysku hayo. Madasha marka la qiimeeyo waxay doonayaan in iyagu ay noqdaan marjaca mucaaradka ee dhabta, waxaanay doonayaan sidoo kale isbedelo kala duwan inay sameeyaan, si toosna ula falgalaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu yahay gogol xaar dhaba oo lagu gogol xaarayo cidda ka qayb gelaysa shirka Kismaayo ee lagu yagleelayo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirka Kismaayo waa shir aada u weyn hadday uu qabsoomo weeyaan. Warbixin qaabka dowladda dhexe Soomaaliya ay shirkaas mar kale ay doonayso inay dib u dhigto ayaan goordhow kula wadaagi doona iyo cidda la adeegsanayo, laakiin aan ka hormariyo. Shirkan waxaa ku casuuman: kow, madasha samata bixinta mucaaradka oo Shariifku hogaaminayo; labo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni; saddex, odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Muqdisho; afar, guddi ay iska soo xuleen dadkii laga barakiciyey caasimadda; iyo qodobka shanaad oo ah Cumar Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu casuumay.
Ku darso, dadka casuumaadda loo diray waxaa ku jira saddexda hogaamiye goboleed ee u dhow Madaxweyne Xasan: Qoorqoor, Lafta Garani, Cali Guudlaawe. Ma ka qaybgeli doonaan oo ma tegi doonaan oo ma ajiibeen mise waa dood kale? Ma xaqiijin karna taas. Arrimahaasi marka yacni waa maqaawiirtii siyaasadda ee dalka wax laga weydiinaya, hadday tahay dowlad goboleed, mucaarad iyo sidoo kale dhaqan iyo dhalinyaraba. Qorshaha marka shirkaas si guud marka loo qiimeeyo, kow, waa in marka hore lasoo saaro warbixin ku saabsan xaaladda dalka. Waa in loo diyaar garoobo doorashada ay ka dhiman tahay 5ta bilood. Waa in sidoo kale dhinacyada ay go-aan gaaraan mustaqbalka, golaha mustaqbalku, si gaara madasha Axmedoobe, Siciidani, inay go-aan gaaraan oo ah in la magacaabo guddi doorasho, shirka wejigiisa labaad in la geegarowa lagu qabto, in mar kale Kismaayo loo soo celiyo, in halkaasi lagu xulo aqalka sare guddiga magacaabisa kadib, in la dhiso dowlad. Intaas waa cadaadin la saarayo dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa marka la gudban dowladda? Kow, shirkan waa waxaan dhihi karnaa Madaxweyne Xasan hadda wixii ka horrey lama kulmay mucaaradad iyo dagaal toosa. Haddii dowladdu aysan qaadan tallaabo xeeladeed, kuwo siyaasadeed iyo kuwo ka hortagba, waxaa dhici kara in lagu jaalanjagara magaalada Muqdisho oo Muqdisho la isugu yimaado, halkaasina looga dhawaaqa go-aan kaloo weyn. Iyadana waa qodob dhici kara, suurtagalay tahay marka la eega weeyaan. Waa hagaag. Ku darso, shirka madasha waxaa lagu waday, waa shirka golaha mustaqbalka, bishan inuu qabsoomo November, laakiin ma dhicin. Dowladda Kenya ayaa faragelisay. Axmedoobaa lala hadlay, waxaa loo sheegay shirkaas qabashadiisu in dib loo dhigo. Dabcan uu ku maqnaa isaguna dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagii Siciidani. Waa hagaag. Dhinaca kale, warar aan helna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo shirkan sidii loo baaji lahaa mar kale. Sababta waxaa lagu sheegay inuu yahay dagaalka ugu weyn ee madaxweynuhu ka baqaya hadda inuu kaga yimaado Kismaayo. Wararka aan helayn ayaa waxay xaqiijinayaan in safiirada caalamka, gaar ahaan kooxda la yidhaha C6+, maalmahayna soo aadan safaray ku tegi doonaan magaalada Kismaayo, iyadoo safaradaasi lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ee xaaladda taagan iyo sidoo kale xaluhelitaanka qodobada la isku hayo. Warbixinta warbaahinteenu helayso waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Jubbaland oo lagu wada isagana berri inuu gaaro Kismaayo inay la kulmi doonaan xubnaha safiirada caalamiga ah ee la filayo maalmaha soo socda inay tagaan Kismaayo. Ayaa waxaa hogaaminaya safiirka Maraykanka kan Qaramada Midoobey James Swan. Kulamo muhiim ayay la yeelan doonaan Axmedoobe oo isna lagu wada berri inuu gaaro magaalada Kismaayo. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xiisadda sii xoogaysanaysa u dhexaysa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira shirarka golaha mustaqbalka oo lagu wado bilowga bishana soo aadan inuu ka qabsoomo Kismaayo. Safiiradan ayaa lagu wadaa inay door dhexdhexaadeen mar kale xal raadin ay ka qaataan isfahmi waaga arrimaha siyaasadda, dagaalka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inay ka baxaan. Dowladdu marka maxay doonaysaa? Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in go-aankaasi la gaarayo uu noqdo mid si dhaba loogu wajaho qodobada la isku hayo. Taas ayaana ah qodobka ugu weyn marka la qiimeeyo oo xalka lagu gaarayo. Waay, dhinaca Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland shalay waxu waa maanta wuxuu ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Masalaane oo ka tirsan ismaamulka gobolka Waqooyi Bari ee Garis. Halkaasi waxaa ka dhaca aroos weyn oo loo dhigay wiilka Ridwaan, waa wiilka Nuurdiin Xaaji oo lagu magacaabo Maxamed Nuurdiin, kaasoo halkaas meher loogu sameey uu ka qayb galay Madaxweyne William Samoei Ruto, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taliyaha sirdoonka Etoobiya, wasiiro, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro kala duwan ayaa kulankaasi ka qayb galay meherka. Intaasi kadib Axmedoobe waxa uu ka jeediyey fariin, saad la socotaan. Wuxuu ka codsaday madaxweynaha Kenya inuu qayb ka qaato xalka Soomaaliya. Dabcan dhismihii Imbagati uu qayb ka ahaa arrimaha Soomaaliya lagu yagleelay dowlad, sida uu sheegay Axmedoobe oo ka qayb galay kulanka ee meherka. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu wadaa in beri uu ku laabto magaalada Kismaayo, sidaan ku helnay warbixinta. Dhanka kale, labada taliya ciidan ee Etoobiya iyo Kenya sirdoonka, Nuurdiin Xaaji iyo Ridwaan Xuseen, ayay warar hoose sheegayaan in iyaguna kulankaas kadib ay kulan gaara la qaateen Axmedoobe. Labada nin waxaad la socotaan Inay ahaayeen dhexdhexaadayaasha kale ee Xasan Sheekh iyo Axmedoobe kulankii ku fashilmay Kismaayo ayayna goobjoog ahaayeen. Kulankaas wixii ka dambeeyey warku waxuu ahaa mid kale ee suuqa yaalla oo ma jirin warbixin rasmiya oo ku saabsaneed xalka la gaaray iyo sida lagu xaliyey xiisadda. Laakiin dad badan ayaa qaba in weli culaysku halkii uu taagan yahay. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo ee suurtagalka ka dhigaya in Axmedoobe iyo Xasan Sheekh bidixda isku salaameen oo wax heshiisa uusan jirin haba yaraatee, laakiin wadahadalkii iyo go'aamadii la gaari karay ay halkaas ku ekaayeen. Haddana sida muuqata ma jirto go'aan rasmi oo la ogyahay hadda. Intaas waa faaqidaad guud oo ku saabsan arrimaha shirka. Bal markaanaynu eegno, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa dhowr iyo toban maalin ka hor kusoo laabtay Muqdisho. Farmaajo marka laga soo tago xildhibaanadii uu la kulmay oo fariinta uu ka diray, ma jirin kulan kaloo siyaasiyiin uu la yeeshay, kulan hoose mooyaane. Farmaajo ayaa la falgalaya siyaasadda. Waxaad la socotaan dhowaan kelmad uu yidhi oo ahayd abaartii cagabararkii ayuu dalka ku jiraa. Qodobkaas qodob uu ahaa. Qodobka kale gadmo wuxuu ahaa in mushaarka ciidanka iyo midka shaqaalaha iyo duruufaha shacabka inuu ka hadlay. Madaxweynaha ka jawaabay Soomaaliya Xasan Sheekh, Xamsa ka jawaabay, wasiiraa ka jawaabay, siyaasiyiin kaloo taageersan dowladda ka jawaabay. Fariintaas waxay noqotay viral, yacni si xoogan ayuu u gilgilay dowladda. Waxay ahayd fariin iska basiid oo kaftan, xitaa qosol uu ku jiray markuu ka sheekeynayay. Kadib waxuu soo saaray qoraal kale oo uu ku sheegay 5 milyan oo Soomaaliya inay la daaladhacayaan abaar daran, duruufo dhaqaale yari, dowladdana kaalintii laga rabay aysan qaban, siduu yidhi weeyaan. Fariintaasna waxay noqotay mid kaloo abuurta saameyn. Wuxuu la kulmay dhalinyaro baraha bulshada caanka, tiktokero isugu jira iyo sidoo kale dhalinyaro kale, waxaana uu sheegay inuu ka dhageystay warbixinno. Kulankii ugu dambe ayaa ahaa inuu la kulmay dhalinyaro kale oo caruur ah ama markaasi da'yar dhalinyaro ah oo ay ku jireen dad yacni dhalinyaro lixaadkooda uusan dhamaystirnayn oo qaarkood weljar ay saaran yihiin. Sawiradaasi waxay noqdeen kuwa gadmay marka la qiimeeyo. Ku darsa marka guriguu degan yahay guriga ka soo horjeedana waxaa shir kula mucaaradka kale ee Muqdisho. Mucaaradka kalena waxay karkarinayaan arrimaha siyaasadda. Xasan Sheekh sidee kursiga looga dhigi karaa, sidee doorasho loo qaban karaa, sidee looga heshii karaa ayaa la karkarinaya. Isaguna tartiibkiisa guriga ka soo horjeeda ayuu shirar ka wadaa ku saabsan arrimaha dadka saboolka ah iyo dadka kale Soomaalida dhalinyarta. Arrimahaas marka la isbarbar dhiga, marka waxaa kuu soo baxaya in Farmaajo uu abuurayo hadalhayn narrative ka duwan midka siyaasadda, yacni dareen danqasho ayaa dadku u fasirayaan inuu samaynayo oo yani inuu la falgalo bulshada. Siyaasiyiinta Soomaalida marka baraha bulshada la joogo waa ninka ugu yani shacbiyadda badan ee Farmaajo ayuu ka mid yahay. Oo haddii maanta boosti ku saabsan Xasan Sheekh iyo Farmaajo isbarbardhig la yidhahdo, shacabku waxay u codaynayaan Farmaajo. Taasi marka waa midda guud iyo sidoo kale kulamada ka socda Muqdisho. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.